Qaar ka mid a culimada magaalada Boorama, odayaasha Suldaan Dhowel ayaa bulshada islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha Madarasatu Xamdi, oo ay sheegeen in ay wax ku baran doonaan dadka danyarta, agoonta iyo dhalinyarada kala duwan ee ku nool xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, oo dhiskeedana madarasadaasi dhowaan laga bilaabay gudaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Culimada, odayaasha ayaa waxay mar kale bulshada islaamka ugu baaqeen in khayrkii ay bixin lahaayeen halkani ay kusoo bixiyaan si ay uga faa'iidaystaan khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Horta walaalaha muxsiniinta ee caalamka, khaasatan Soomaalida meel kastoo ay joogto, waxaynu ka codsanaynaa madrasadda Madrasatu Xamdi ee khayriga. Agoon badan baa xaafadda jirta, danyar baa jirta, dad aan awoodin baa jira inay madrasadaha galaan. Marka madrasadaasaynu u dhisan lahayn dee waa lanoo bilaabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka inaguna khayrkii inaynu maxay ahayd aynu baahino oon dadkii u bandhigno unbaynu u baahannahay. Marka laba dabaq ayaynu insha Allah qorshaha injineeradu se usoo gudbiyeen maxay ahayd aan ugu talagalnay. Kharashka ku baxayaana waxa weeyaan waa $80,000. Marka waxa weeye $80,000 hal qof baa bixin kara, laba qof baa bixin kara, 10 qof baa bixin kara. In waxa weeyaan lacagtu meel kale kama timaadee, dadkeennaa muxsiniinta gaadhsiin bay uga baahan tahay. Marka waxa weeye muxsiniinta caalamka jooga, khaasatan Soomaalida meel kasta oo ay joogto, bari iyo galbeed, waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahaydaan $80,000 ee labadaa dabaq madrasada aynu ku maxay ahaydaan aynu dhisayno inay maxay ahaydaan ay ka qayb qaataan. Waa bil Ramadaan, waa maalmihii ugu dambeeyey ee khayrka badnaa.
Halkan maanta waxaan ka cilaaminaynaa ama dadka samafalayaashaan ugu yeedhaynaa madrasadan halkan maanta aan joogan Qur-aanka Kariimka ah oo garanaysaayay foundationkeygii lasoo xidhay, kal horena aan go'aansannay inaan qaybtan u iibinno, Ilaahayna noo suurtageliyey maanta halkan. Markaa waxaan dadka u sheegaynaa muxsiniinta in madarasadan oo dabaqa aan u cilaamino inay dadka muxsiniintii ay nin walba wuxuu geysanayo u geysto. Waxa weeye waxaan door bidnay, maadaama dhulka hadda yaraaday dadkiina batay, in aynu dabaqa ka dhigno. Wax naga go'aan haddaan nahay xaafadan, anu jaar baan la ahay, waxaan naga go'aana inaan dhisno haddii la idhaahdo. Wayna dhismashaa biidmillah. Waxa weeye kii jaajuur dhigaya 1000 dhigaya, kii 100 dhigaya, kii wax ka badan dhigaya, kii garaad soo dhigaya, kii magaraysa, cid kastaaba waxay la baxayso ayaa waa looga baahan yahay. Kii lacag gacanta la imanaya waa looga baahan yahay qof kasta. Marka hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, saacadda imka laga bilaabo waxaan iniigu yeedhaynaa wanaagga. Waxaan ugu yeedhaynaa ama ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee la baxaya bisha Ramadaan, horreysiisanaya, ma garanaysaa, horreysiisanaya hantidooda. Waxaan leenahay halkan cid kasta oo muxsina waxa weye way u baahan tahay, waan iniigu yeedhaynaa. Waxaan ku dardaarmayaa, aan ku cadeeyaa dadka aan ugu yeedhayaa in lala baxo dadkii, ma garanaysaa, waalidiintii loo bixiyo wixii lala baxayo.
Dee waad ninka arkayoo sidaa u hadlay weya suldaanku weeyaan. Madrasadu waa taas, waa waqfi Ilaahay dartii iyo nin waliba wuxuu la baxayaa, waana meel wax lala baxo meesha ugu qaalisnada weeyaan. Nabiguna siduu inoo sheegay, markaa saddexdii qofka ka hadhayay markuu dhinta ka daba tegayay, sadaqatu jaariya baa ka mid ahayd, waladu saalix yadcuu lah, iyo markaa ilmuhu soo duceeya. Tadana waa sadaqatu jaariya weeye, iyo cilmi yuntafacu bih. Marka sadaqatu jaariya qof kasta oo yacni waxa weye way furan tahay oo wax geeshadaa way furan tahay, waana madrasad xaafaddu iska leedahay oo cidna markaasi waxa weeye gaarna looma dhisayo.
Qof kastoo muslima waxaan u dardaarmayaa oo codkaygan uu gaarayo in madrasadani loo gurmado. Madrasadani carruur yaryaroo badan ba wax ku baranaysa oo u baahan oo eriyadan xaafadan Sheekh Cali Jawhar. Weliba waxaa la doonaya inay noqoto madrasad weyn oo ma garanaysa Qur'aanka Ilaahay lagu xifdiyo oo sanad kastaba arday fara badan laga soo saaro. Marka sidaas daraaddeed dadku waxa weeye mid wax la baxa oo Ilaahay dartii ula baxo madrasadda wax ku darsada, iyo mid dadka hawshaa wada u soo duceeya oo yidhaahda Ilaahu la qabo. Labadaasaa ugu muhiimsan, labadaasaynu insha Allahu idiin dardaarmayaa. Waxa weeye ha loo kaco insha Allahu, maalmaha khayrka laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayr.
Dee waa aragtaanoo runtii maanta oo aynu joogno maalin jimco ah oo saacatul ijaabadii ku jirto, adilada markaa lagu tilmaamay, sidoo kale 10kii u dambeeyey maalinkii ugu horreysay ah, in la yidhaahdo kitaabka Ilaahay ka qayb qaata oo wax ku darsada, runtii waa fursad aad u qaaliya wey. Rabbina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." La baxa intaanay geeridu aanay idin iman oo wax iska horreysiya Rabbi subxana wa tacaala agtiisa wax geysta, si markaa agtiisa Rabbi subxana wa tacaala xasanaad laydinka qoro.
Waxna aad iskaga horraysiisaan, maadaama aydaan garanahayn adduunyada inaad sii joogi doontaan. Maalkaaga kakaa horeeye kaad haysato kuu nafci badan aanad garanahayn inaad wax iska horraysiino runtii waa munaasab. Maantana waxaa la odhan karaa qofka maanta jooga fursad weyn bay u tahay, annagana runtii fursad weyn bay noo tahay oo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxa weeyaan dee waa intaa qoobadaa yar, wax badan maa. Haddaan u kacno 10 maalmood baan ku dhammaynaynaa haddaan u kacno, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay gacanta ha la saaro, waa saa culammadu sheegtay, ha la soo dadaalo, ha la yimaado. Sadaqadu yaryaris male, waxa weeyaan nin walba wuxuu keeni karaa ha keeno.
Wixii faahfaahin intaasi dheeriya fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.